Roobab iyo fatahaado isbiirsaday oo uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay nolosha dadka deegaanka Mahadaay ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaasi waxaa magaalada Mahadaay nooga soo dirtay Farxiye Cabdiraxmaan Xasan.
Iyadoo roobabkii deerta ay ka curteen deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haddana saameyn ku yeeshay qoysaska oo guryahooda biyaha ay u galeen. Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay goodoomiyeen roobabkii deerta. Xaafadaha degmadaasi ayaa laga barakacay, iyadoo dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, maadaama oo webiga biyo keenay. Qiyaastii 30 kilomitir ayay degmada Mahadaay kaga beegan tahay degmada Jowhar. TV-ga SBC ayaa u kuurgalay xaaladda dhabta ee ka jirta degmadaasi, iyadoo degmada ay biyo dhigeen guryaha iyo dugsi qur-aanada amba malcaamadaha carruurta wax lagu baro. Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsi qur-aanadaasi ayaa waxay u warameen TV-ga SBC, iyadoo ka warbixiyey xaaladda iyo weliba qaabka ay wax u baraan.
Waxaa la yidhaha Macalin Xasan Macow. Waxaan joogaa dugsi biyaa naga soo raadiyey inta 7 maalmooda. Doqodaan ku dhex jirnaa, aan ku dhex jirnay. Waxaanu caalamka ka codsanaynaa iyo ummadda islaamka ah oo diinta maaragtayahu inaynagu garab qabtaan ooy maaratayahu diinta wax maaratayahu ka qabtaan wax oy dadka macalimiinta reedahayna oo yaaban iyo xaafadahaba biyaha aan ku dhex jirno inay maaratayahu naga qabtaan wax oy wax noo qabtaan oo Ilaahay ku dartaan aan ka codsanaynaa.
Magacaygu waxa waaye Macalin Xasan Macalin Gaab oo ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Mahadaay, macalimiinta gaar ahaan ka mida Mahadaay macalimiintiisa. Waxaana na dhibaato geliyey biyo oo soo goostay oo Ilaah Mahadale xareed eh oo doomanka kasoo degay, guryihii iyo dugsidii iyo wixii dhammaay isu geeyeen. Marka Ilaaha mahadda lehe, dugsidii dhexdood waxaan ku biyihii dhexdoodan qur-aan ku dhigow haynaa. Marka ummadaha islaamka waxaan ka codsaynaa meel kastay joogaan in ay noo soo gurmadaan, ay wax ay nagala qabtaan dhibaatadaas Ilaah mahadda lehe nagusoo maanta nagu soo fool yeelatay.
Markaad eegto xaaladda dhabtahay ee ka jirta degmada Mahadaay ayaa waxay u eg tahay inaysan jirin cid u soo gurmatay amba deeq lala gaaray dadka danyarta ee degmadaasi ku dhaqaan iyo dugsi qur-aanada amba malcaamadaha ay carruurta wax ku bartaan oo biyaha ay go'doomiyeen. Waxaana dhowr jeer ay dadka ku dhaqan Mahadaay qayladhaan u dirsadeen warbaahinta, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid ka soo jawaabtay. Degmada Mahadaay oo keliya ma ahan deegaanada roobabka ay go'doomiyeen islamarkaana ay saameynta ku yeesheen. Waxaa jira tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Jowhar, Balcad iyo weliba Mahadaay oo iyadana roobabkii deerta ee ka curtay deegaanadaasi ay go'doomiyeen. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, TV-ga SBC, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Mahadaay.